Laakiin ka war haddaad meel kastoo maalayacni aad iska taagnaatid oo meel kastoo munaasib aanad ku ahayn aad iska taagnaatid, miyaanay naftaada wax yeelayn? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. I hope dhammaantiin meel kastood iga daawanaysaan inaad fiican tihiin baan rajeynayaa. Anagu alxamdulilah waan fiicannahay. Haddaba haddaad igu cusubtay walaal, fadlan subscribe ha iga iloobin, sidoo kale like, comment, asxaabtan inoola share gareeya si ay iyaguna uga faa'iidaystaan fiidiyogeena maanta iyo kuwii horeba ee channelkeena ku jira. Haddaba haddaad hore ila joogtayna waxaan ku leeyahay like ha iga iloobin. Aniga like wax weyn bay taraysaa, idinkana waxba idinkuma aha. So fadlan like ha iga iloobina, komitidiina qurquruxda badanna markasta waan idinka mahad celiyaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, sida dhiirigelinta quruxda badan leh in aniguna dhiirigelinta idinka helo, idinkuna aad iga heshaan, aad baan idinka mahad celinaya. Walaashay wax ay ka faa'iidaysan karto, wax nolosheeda bedelaya, wax wax u taraaya ayaan kuugu soo gudbiyay halkan channelkayga. Haddaad igu cusub tahayna magacayga Hudaa la yidhaahdaa, soo dhawow waan ku leeyahay, daawasho wacan. Haddaba waxay maanta fiidiyogeena maanta waxaan ka hadli doonaa sidaad u kordhin lahayd tayadaada qofnimo, sida naftaada tayadeeda iyo waxaan ku yidhi yacni guud ahaantaadaba aad u kordhin lahayd tayadeeda ayaan maanta insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa. Waxaan rajeynaya inuu noqdo video aad ka faa'iidaysataan oo idin anfaca insha Allah walaalayaal. Haddaba qodobkeena koowaad waxa weeyaan ha ka hadlin qorshayaashaada. Yacni qorshe kastood leedahay ha ka hadlin. Taana hore xataa diinteena inoo sheegtay. Wax kastood rabtid inaad samaysid ha ka hadlin, ha la arko. Waxaad markaad samaysid eed qabatay ha la arko. So adigu marka hore ha kasii hadlin. Xataa haddaad ka hadashid, yacni waxaa dhici karta inaan waxaasi kuu rumoobin, waxaa dhici karta waxaasi inuu bartaa ku istaago, waxaa dhici karta inuu waxaasi halkaa uu kaaga xumaado, oo laga yaabaana noloshaadu sababta aad maanta bartaa u taagan tahay ay tahay markasta waad ka hadashaa, markasta waxaad rabtid inaad samaysid ama tallaabadaad rabtid inaad qabatid ayaad ka hadashaa, laga yaabaa inay sababtu taa tahay. So walaal waxaan ku leeyahay ha ka hadlin qorshayaashaada, waxyaalahaad rabtid inaad qabsatid ha ka hadlin. Dadku ha arkaanun markaad wixii samaysid, ma fahamtid? So isku day markasta inaanad ka hadal, waayo dad yani xasad kuu jiraa, xasadku uu jiraa walaal. Markaas waxyaalahaaga markaad ka hadashid adigoon qaban, adigoon tallaabadiiba qaadan, ayuu bartaa kaaga istaagaya. Subxaan Allah. So waxaan ku leeyahay walaal, mar kasta ha ka hadlin waxaad rabtid inaad samaysid ama tallaabada qaadasid. Dadku ha arkaanuun markaad samaysay wixii, guushaada dadku ha arkaan. Keena labaad waxa weeyaan, qodobkeena labaad, waqtigaaga ha ku luminin xanta iyo nacaybka. Waxyaalahaas oo dhan waxay hoos u dhigayaan tayadaada shakhsiyadeed, naftaada ayay hoos u dhigayaan, qiimahaaga ayay hoos u dhigayaan. Soo iska ilaali xanta iyo nacaybka inaad ka hadashid mar kasta, waayo aakhiradaadana kuuma fiicna, adduunyadaadana kuuma fiicna. Marka walaal waxaasoo dhan markaad ka hadashid tayadaada shakhsiyadeed ay hoos u dhigayaan. Maxaan kugu yidhi? Nacaybka iyo xanta mar kasta ha ka hadlin. Haddaad mar kasta ka hadashid, yani aad xamatid qofkaa iyo qofkaas, ama cidaasaa i neceb, ama sidaas iyo sidaas, ama qofkan waan necebahay, ama yani waxyaalahaas oo dhan mar kasta aad ka hadashid, tayadaada shakhsiyadeed adiga wax ku yeelayaan. Dadka kale waxba ma yeelayaan, laakiin adiga ayay wax ku yeelayaan. So isku day mar kasta inaanad waxyaalahaas waqtigaaga aanad ku lumin, oo waqtigaaga aad gelisid wixii ku anfacaya, wixii wax kuu taraya, wixii noloshaada kor u qaadaya. Qodobkeena saddexaad waxa weeyaan ha noqonin mid mar kasta diyaar ah oo meel kasta laga helo, mid mar kasta taagan meeshii la arkaba. Yaan meel kasta lagaa helin, meelaha muhiimka ah ha lagaa helo. Waxa naftaada wax u taraaya, meelaha naftaada yani adiga wax kaa soo gelayaan tag. Ha noqonin mid meel kasta taagan oo la idhaahdo taasi mar kasta halkaas unbay joogtaa, taasi meel kasta way maraysaa. Meel kasta yaan lagaa helin walaalo. Tayadaada shakhsiyadeed waxay ka mid tahay waxyaalaha hoos u dhigaaya, waxyaalaha naftaada hoos u dhigaaya weeyaan marka meel kasta lagaa helo. Marka isku day inaadan noqon mid meel kasta laga helo oo meel kasta taagan. Dee haddaad meel kasta imika tusaale haddaad meel kasta taagnaatid ama aanay naftaadaba xataa dee kaba soo qaada, eeg meelaha jira naftaada wax kaa soo gelayaan oo dee adiga wax kuu ah, wax kuu fiican baan ujeedaa, sax? Laakiin ka war haddaad meel kastoo maalayacni aad iska taagnaatid oo meel kastoo munaasib aanad ku ahayn aad iska taagnaatid, miyaanay naftaada wax yeelayn? Of course way yeelaysaa. So walaalo ka fogow.
Meel kasta inaad taagnaatid, meel kasta yaan lagaa helin. Meelaha muhiimka important kuu ah, naftaada adiga wax ku taraya, ha lagaa helo uun. Wixii aan waxba kaa soo gelayn ignore adigu, yaan lagaa helin meelahaas, waayo tayadaada shakhsiyadeed ayay hoos u dhigayaan, adiga ayay wax ku yeelayaan. Qodobkeena afaraad waxa weeyaan, waxaad u noolaataa si kalsooni ku dheehan tahay. Xataa haddaanad guushaada gaadhin, waa inaad kalsooni lahaataa. Xataa haddaanad guushaadii kuu dhoweyn, xataa haddii guushaada wax badan kaaga harsan yihiin, kalsooni lahow. Noqo qof kalsooni leh. Mar kasta iyo meel kasta waa inaad kalsooni noqotaa ood naftaada aad ku kalsoonaataa. Kalsoonida, walaalo, meelo badan haddaad naftaada ku kalsoon tahay, kalsooni naftaada aad leedahay, meelo badan bay ku gaarsiinayaan. Guusha iyagaa kuu horseedaysa kalsoonida naftaada ku kalsoon tahay. Laakiin haddaanad naftaada ku kalsooneen, meel ma gaadhisid. Waxaad noqonaysaa qof iska fadhiya, qof yacni naftiisa necab, qof aan isku kalsooneen siduu yahay, siduu Ilaahay u abuuray, qof aan ku kalsooneen, qof aan naftiisa jecleen ayaad noqonaysaa. Video baa jira aan kaga hadlayo sida naftaada u jeclaan lahayd oo kalsoonidiiyo xoog aan uga sii hadlaayo. So videogeygaas haddaan hore u daawan, videogeygaa dib ugu noqo, YouTube-keyga ku jira, soo daawo waan kuleeyahay, channelkeyga ku jira. Marka waxaan kuleeyahay, walaalo, mar kasta kalsooni ha kaa muuqnaato. Xataa haddaanad guushaadi gaadhin, kalsooni ha kaa muuqnaato, waayo kalsoonidu waa muhiim qofka noloshiisa. Kalsoonidu waa waxyaalaha kor u qaadaya. Kalsoonidu, haddaad kalsooni naftaada aad ku qabtid, meelo badan baad gaadhaysaa. Haddaad kalsooni ku qabtid, yani sad u eeg tahay, haddaad kalsooni ku qabtid, yani sad u hadlaysid, yani guud ahaanba naftaada haddaad kalsooni ku qabtid, meelo badan baad gaadhaysaa. So mar kasta naftaada ku kalsoono, naftaada u naxariiso, naftaada yani xataa dhaleecaynta naftaada aad dhaleecaynaysid, sidaad markastaad leedahay "Sidan ma ihi, naftayda sidan baa tahay", naftaadu, walaal, way qaadanaysaa. Ma raba inaan saa usii dhexgalo kalsoonida, because video baan kaga hadlay, laakiin waxaan ku leeyahay naftaadu way qaadanaysaa, walaalo. Waxyaalaha dhaleecaynta usoo jeedinaysid aduu isma lihid way qaadanaysaa, laakiin naftaadu way qaadanaysaa. Kalsooni darana way kaa muuqanaysaa. Xataa marka dadka dhex istaagtid, waxaad u ekaanaysaa, wejigaaga ka muuqanaysaa inaad bilaa kalsooni tahay. So mar kasta isku kalsoonow, xataa haddaanad guushaada gaadhin, ku kalsoonow inaad guushaada gaadhi doontid. Naftaada inay samayn karta wax kasta ku kalsoonow. Wax kasta qof kale gaadhay inaad samayn kartid ku kalsoonow. Naftaada adu kalsooni ka qab. Dadka kale ha ka raadinin kalsooni ama ay kugu kalsoonaadaan haddaanad adigu naftaada ku kalsooneen, waayo adigii baaba naftaada ku kalsoonayn, siad u rabtaa inay cid kale kugu kalsoonaato? Marka waxaan ku leeyahay naftaada ku kalsoonow, kalsooni buuxda ha kaa muuqato, xataa haddaanad guushaada gaadhin. Xataa hadday guushaada kaa fog tahay, kalsooni buuxda ha kaa muuqato, walaal. Maalintaas ayaad meel gaadhaysaa, maalintaas ayaad meel fiican noloshaada aad gaadhsiinaysaa. So walaal, sister, waxaan ku leeyahay naftaada ku kalsoonow. Keena shanaad waxa weeyaan, ku xamdi mar kasta waxyaalaha yaryareed haysatid. Mar kasta Ilaahay alxamdulilah dheh. Waxyaalaha yaryareed haysatid, waxaad haysatid haba yaraadee, mar kasta alxamdulilah dheh. Mar kasta ku qanac intaad haysatid. Markaas ayuu Ilaahayna kuu kordhinayaa, markaas ayuu Ilaahayna kuu barakeynayaa waxaad haysatid. Waad gaari doontaa waxyaalaha ka waaweyn, laakiin mar kasta ku xamdi intaad haysatid, haba yaraato. Markaas ayaad helaysaa intaad rabtay in ka badan. So mar kasta, walaal, waxaad ku dadaashaa maalin kasta soo kacdina tiraahdi "Alxamdulilah, Ilaah waada mahaddaa iskale, wejigaa quruxda badan lay siiyey, caafimaad igu soo kiciyey, maalin kale chance ii siiyey. Ilaah wadaa mahaddaa iskale, intaa yareen noloshaa yareen haysto isiiyey." Yani anything aad haysatid, walaalo, markasta Ilaahay ku xamdi, markasta alxamdulilah dhe. Markaas ayuu Ilaahayna ku siyaadinayaa. Markaas ayaad helaysaa waxyaalaha kale aad rabtid, markaad ku xamdidid eed ku qanacdid intaad haysatid. Caqligaagan yar markasta waxaad ku kobcisaa waxyaalaha wanaagsan. Markasta dhanka wanaagsan wax ka eeg. Markasta ood wax ku fikiraysa ama qofkaas talo qofkaasi saas saas buu u jeedo saas, may, dhinac khaldan ha ka eegin. Waxaad ka eegtaa xagga wanaagsan. Waxaad tiraahdaa "Maybe saa uma ujeedin, maybe anigun baa u malaynaya sidan, qofku saas uu ujeeday." Yani markasta waxaad isku daydaa caqligaaga inaad ku korisid inaad markasta ka eegtid dhinaca wanaagsan wax, inaad markasta tirahdid Yani saa looma jeedin, saasaa saasii saasaa qofkaas u jeeda. Yani wanaagun aad ka raacdid. Mar kasta u fikir dhinaca wanaagsan. Taas maxay ku tusaysaa? Inaad negativeka aad ka fogaanaysid. Waan ka hadli doonaa qodobka negativeka, laakiin taasi waxay kamid tahay waxyaalaha negativeka. So mar kasta caqligaagan yar waxaad ku korisaa dhinaca wanaagsan. Mar kasta wanaaga ka fikir, mar kasta xagga wanaagsan ka fikir. Qodobkeena toddobaad waxa weeyaan, isku day mar kasta inaad haatid qof dareen ahaan deganaan, inaad yani mar kasta aad degan tahay, waayo wax kasta uma baahna attention, wax kasta warwar iyo buuq uma baahna, wax kasta attentionkaaga inaad siisid uma baahna. So mar kasta isku day inaad yani dareenka ahaan aad noqotid qof degan, qof deganaansho leh. Yani wax kasta attention ha siinin, wax kasta ood aragtid attention uma baahna walaalo, adiga isku buuq qaadaya, maskaxdaada yar baa isku buuq qaadaysaa. So mar kasta isku day inaad deganaantid dareen ahaan, inaad qof degan aad iska noqotid, inaanad waxyaalaha qaar maalayacniga adduunyada aanad attention badan siinin, ood yani inta adigun aad isku faraxsanaatid iyo intaadaa yar aad ku faraxsanaatid. Ma fahantay? So mar kasta adigu isku day inaad qof aad noqotid dareen ahaan iska degan, alxamdulilah, oon mar kasta waxyaalaha qaar aan attention siinin, waayo wax kasta uma baahna inaad attention siisid. Everything nolosha kamid a uma baahna inaad attention badan aad siisid, ma u baahna walaalo. So mar kasta deganaanshahaaga yar ka shaqee. Qodobkeena sideedaad waxa weeyaan walaalo, naftaada waqti la qaado si aad energyga naftaada aada u soo celiso. Mar kasta isku day, xataa hal minute ha noqotee, inaad adigiyo naftaada wada sheekaysataan, inaad naftaada waqti aad la qaadatid. Markasta taas samee, markasta taas ka fikir, inaad naftaada aad waqti la qaadatid. Koobkaaga shaaha soo qaado, adigii naftaada, maanta maxay qabsoomay, maanta maxaan rabaa inaan samaysto? Yani naftaada adduunyada waxyaalaha kaloo dhan intaad ka timaadid, adigii naftaada waqti isla qaata, wax yarna ha noqdee, naftaada waqti la qaado walaalo. Maanta maxaa kuu kordhay? Maxaad rabtaa inaad qabsatid? Yani maxaad rajeynaysaa? So waxaan kuleeyahay qodobkeena sideed wax weeyaan, hal minute ha noqdee, naftaada waqti la qaado oo energygaaga, yani xataa dad aad daalaneed oo sometimes bilaa awood bay noqonaa, sometimes energygu inaga lumaa. Yani waxaa dhici karta waxyaalihi aad sameynaysa inaad sometimes aad ka guurtid, baad iska istaadid, naftu iska daa. So energygaaga dib u cusboonaysay kolba oo naftaada waqti la qaado. Videogeena waa gabagabo, qodobkii u dambeeyaan maraynaa. So waxaan kuleeyahay walaalo, fiirsashada badi, falcelintana yareen. Qodobkeena sagaalaad waa kaas: fiirsashada badi, falcelintana yareen. Wax kasta uma baahna inaad ka falcelisid. Ha noqonin qof hadlaaya un markasta, ha noqonin qof markasta wax kasta ka falcelinaya. Fiirsashada badi walaalo, falcelintana hee yaree. So waxaan ku leeyahay, ha noqonin qof markasta too much talkative. Hadalkaagu macno ma yeelanayo marka dambe, dadkuma lagu dhageysanayo, laguma rumaysanayo. Yani qof waxa la odhanaya qofkaas waa qof iska hadla uun, ma maqashin, qofkaas waa qof malayacni wuu iska hadlaayo. Marka hadalka badani qiimahaaga ayuu hoos u ridayaa, waxbuu ku yeelayaa. Marka markasta isku day inaad falcelinta aad yaraysid, oo wax kasta energygaaga aanad ku lumin, oo wax kasta naftaada aanad muxuu ahaa yani maalayacni aanad ka dhigin, oo naftaada energygaaga yaraad haysatid aanad ku lumin, oo fiirsashaduna aad badisid. Taas ayaa naftaada horumar gaarsiinaysa, taas ayaa horumar ku horseedaysa. Ma noqonaysid qof iska hadla oo maalayacniya. Hadalkaagu qiime ha yeesho. Markasta wixii aad aragtid naftaadu inay u qalanto ee muhiima ka hadal. Wixii aanad u arkin inaan naftaadu u qalminna, afkaaga yar xidho, ha ka hadlin. Diintuba maxay ku tiri? Ama khayr ku hadal ama iska aamus. Oo waa kaas. Marka waxaan kuleeyahay walaalo, falcelinta yaree. Wax kasta adduunka ka tirsan uma baahna inaad falcelin aad ka samaysid. Aduu ka fikiruun sad adigu horumar isku gaarsiin lahayd. Maskaxdaada yaruun, naftaadun ku mashquuli. Ma fahantay? Iska ilaali waxyaalaha adiga naftaada waxyeelaya. Haddaba walaalayaal, maanta videogeena halkaas uu kusoo dhammaaday. I hope inaad ka wada hesheen baan rajeynayaa. Video wuxuu ahaa iska kooban oo dhiirigelina. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo idin anfaco. Fadlan ha iga iloobin subscribe, sidoo kale like, comment, asxaabtana noola share gareeya si iyaguna channelkeena ugu soo biiraan oo Huda Family ay ka mid noqdaan oo channelkeena uga faa'iidaystaan iyaguna. Insha Allahu tacaala waa inooyo videogan xiga. Assalaamu calaykum.